Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirkanse la furay muxuu yahay qorshihiisa? Maxaa looga arrinsanaya gargaarka biniaadanimo ee laga arrinsanaya se muxuu yahay? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, dagaalka dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland ay ku qaadeen buuraleyda gobolka Bari ee kooxda Daacish, guulaha waaweyn ee ay soo hoyeen iyo sidoo kaleeto qorshaha dowladda federaalka, falcelin xoogan oo ka dhalatay dowladda federaalka oo lagu eedeynayo in ay iyadu hagardaameynayso, islamarkaana ay u aragto qorsho kale oo ka halis badan dagaalka kale ee dowladda federaalku ay ka wado gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya oo isa soo taraya ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu alaymo. Waxaan dhanka kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka dul istaagi doonaa mowqifka madaxda dowladda Puntland iyo sidoo kaleeto khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka oo aada moodid inuu saameyn ku yeelan karo dagaalka Puntland ay ku qaaday kooxda khawaarijta ee Daacish ee ku sugan buuraha gobolka Bari ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Guulaha ay gaadhay Puntland iyo sidoo kaleeto abaabulka dadka shacabka iyo madaxda Puntland oo soo bandhigeen habka qiimaha badan ee shacabka Puntland ay u garab istaageen howlgalkaasi xukuumadda Puntland ay ku qaaday buuraleyda gobolka Bari ee kooxda khawaarijta ay ku sugan yihiin ayaan iyadana dul istaagi doonaa doorka dadka shacabka ay qaateen. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa maanta ka furmay shirkii koowaad oo loogu magacdaray shirka koowaad isku dubaridka gargaarka bini-aadanimo ee maamulka SSC Khaatumo. Shirkan waxaa kasoo qayb galay madaxda kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto madax ka socotay dowladda federaalka, ergo ama saraakiil ka socotay hay-adaha gargaarka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kaleeto oo kala duwan ayaa shirkaasi kasoo qayb galay. Waxaa sidoo kaleeto shirkan uu gogol xaad u yahay ama uu furitaan u yahay saraakiil ka socoto beesha caalamka, hay-adaha gargaarka ee caalamka, islamarkaana kusoo wajahan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirkan ayaa kusoo aadaya xilli SSC Khaatumo dagaal ba-an ay kula jirto maamulka Somaliland oo iyagu weli aan ka tanaasulin sheegashada dhulka SSC Khaatumo, islamarkaana u arka dhulkan inuu ka tirsan yahay maamulka goonigoosodka ee Somaliland. Waxa uu sidoo kaleeto shirkan kusoo aadaya xilli shalay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ay soo gaadheen gawaadhi waday gargaar, gaar ahaan weliba raashinka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana la sheegay inay raashinkaasi tirada badan ay soo dhiibtay dowladda China oo waayihii ugu dambeeyeyba galaangal xoogan ku lahayd gudaha dalka Soomaaliya. China ayaa horay u ballan qaaday maamulka SSC Khaatumo xilliyadii dagaalka ay ku jireen inay ka garab istaagi doonaan wax walba oo karaamkooda, xilli uu madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo uu kulan la qaatay safiirka dalka China u fadhiya Soomaaliya magaalada Muqdisho uu fadhigoodu yahay, halkaana ay ku kulmeen. Si kastaba, shirkan maanta ka furmay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimada SSC Khaatumo, ayaa guul weyn uga dhigan shacabka SSC Khaatumo, iyadoo la rajaynayo in shirkan lasii ballaarin doono, islamarkaana ay dib ka imaan doonaan mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda federaalka, sida wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kaleeto senataro, saraakiil ciidan. Hadda naftirkeedana qaybo ka mida dowladda federaalku ay ku sugan yihiin shirkan hordhaca ee hadda ka furmay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kaleeto la rajaynayaa inay dib kaga soo biiri doonaan oy imaan doonaan saraakiil ka socoto hay-adaha gargaarka bini-aadanimo ee ka howlgala gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto saraakiil ka socota beesha caalamka ee fadhigooda uu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waynu eegi doonaa shirkan iyo sida uu kusoo gabagaboobo, mas-uuliyiintaasi kasoo qayb gasho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu alayno. Dhinaca kaleeto, Puntland waxaan ogsoonayn in dagaal qorshaysan, xigmadaysan ay ku qaaday kooxda Daacish oo dhibaato ba-an ku haysay shacabka ku dhaqan qaybo ka mida gobolka Bari, gaar ahaan agagaarka degmada Isku Shuban iyo buuraleyda gobolka Bari. Dagaalka Puntland ay qaaday, dhowr weerar baa dhacay oo iskugu jira dhanka cirka iyo sidoo kaleeto dhanka dhulkaaba. Weerarada Puntland ay qaaday guul weyn oo weyn oo weyn oo caalamku si weyn u hadalhayo, Soomaaliduna ay yaabtay, ayay ka soo hoyiyeen ciidanka Daraawiishta naftood hurayaasha ee Puntland. Guushaasi lasoo hoyiyey ee la rabay in la bogaadiyo, waxay isweydiin badani ay ka imaatay dowladdii federaalka sidee iyadu ay u aragtay, miyay ka hadashay?
Guushaasi miyay hambalyaysay? Wax garaba ma ka geysatay? Maxay dooro ku leedahay? Ilaan dhulka ayadaa dowladda federaalka xukunta, maamul goboleed weeye waxaa dagaalka qaaday. Door intee la-eg ayay dowladda federaalku ay ku leedahay guushaasi maamulka Puntland ay ka soo hooyeen la dagaalanka kooxda khawaarijta Daacish ee buraleyda gobolka Bari? Door ay ku yeeshaan iska daa, waxay ka qabtaan iska daa, garab istaagay sameeyaan iska daa, hambalyayn ay sameeyaan iyo bogaadin iskaba daaye, waxaaba soo baxaya inay dowladdii federaalku hagardaamaynayso dagaalkaas oo ay dhinac walba doonayso inay ka joojiso, ka hagardaamayso, si aysan Puntland guulba dagaalkaa uga soo hoyin. Oo maxay tahay sababtu? Waxay arkaan oo madaxda dowladda federaalku ayba arkaan halis badan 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 oo Saciid Deni kusii xoojinaysa sii joogitaankiisa iyo sidoo kaleeto in khilaafkoodu uu waxa weeye uu sii xoogaysto, amaba Saciid Deni uu bilad kaga heli karo dhinaca waxa weeye Puntland iyo caalamkaba uu kaga heli karo. Sidaa awgeed bay dowladdii waxayba aragtayba khatar badanba inuu keenayo guusha Puntland ay ka soo hoysay la dagaalanka kooxda khawaarijta. Waa ayaan darro inteeda leeg, waa ayaan darro inteeda leeg madaxdii dowladda in lagu eedaynayo inay iyaguba hagardaamaynayaan la dagaalankii kooxda khawaarijta lala dagaalamayey, guulihii la keeni lahaaba inay iyagu ayba hor taagan yihiin oo ay u arkaanba halis kaloo iyaga kusoo wajahan. Waa ayaan darro inteeda leeg arrintaa lagu eedaynaya madaxda dowladda federaalka. Siyaasiyiin kala duwanna ay noo xaqiijiyeen, dad shacaba iyo dad badan oo waxaweye odayaala oo galaangalla leh dhinaca madaxda dowladduna ay ii xaqiijiyeen. Haddii ay dhab tahay, waa ayaan daro inteeda leeg. Madaxda dowladda waxaan leenahay, dagaalkaas waa in door muuqda aad ka qaadataan. Puntland ama Saciid Deni waxa inii dhexeeya ha inii dhexeeyo, laakiin kan waa kaad sanadaha badan, 3dii sane ee ugu dambeeyey, aada lahaydeen ummadda Soomaaliyeed ee kaca, khawaarij baa lala dagaalamayaaye. Madaxda dowladda marka waxaan leenahay, door muuqda oo la garan karo haddaad ku darsan weydaan, ummadda Soomaaliyeed waan abaabulaynaa, dibadbax baan u abaabulaynaa, waa inaga horkeenaynaa, dowlad ma jirtaan dhahayna, waan inaga hor imaanayna. Weliba gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaan leeyahay, war door muuqda ka qaata dagaalkaas, door muuqda ka qaata, door muuqda ka qaata dagaalkan. Yaan la siyaasadaynin, ha laga daayo siyaasadaynta dagaalka Puntland ay guusha weyn ka soo hoysay ee argagixisadii aada idinku waxba ka qaban weydeen, ee beesha caalamka iyo wadamadii adduunka u weynaa o dhanta iskugu imaadeen waxba ka qaban waayeen, wiilashaas reer Puntland ay cagta mariyeen maalmo kooban. Ha lagu garab istaago, weliba ha lagu dhiirigeliyo. Dhinaca kaleeto, dowladda Puntland ayaa soo bandhigtay doorka dadka shacabka ee reer Puntland ay ka qaadanayaan garab istaagga ciidanka daraawiishta Puntland ee buuraleyda dagaalka kula jira kooxda khawaarijta. Hablihii reer Puntland sida Boosaaso iyo Garawo oo si gaara loo xusay labadaasi magaalo waxay sameeyeen waa waxaan horay u dhicin. Islaam walba biilkeedii intay burkii soo qaado dubtay ayaa waxa weeye iyo luqmadii waxoo dhan baa loo keenayaa xaruntii dowladda la keenayo, laleeya waata ciidamadaas wanaan ku garab istaagnay. In ka badan 20,000 oo sabaayad ah, 20,000 oo xabo ayay hablihii reer Puntland ee magaalada Garowe keliya bay shalay ku wareejiyeen baa layidhi taliska ciidanka howlwadeenada ka ah dagaalkaasi buuraha gobolka Bari, oo layidhi gaadhsiiya ciidamada. Waxaa kaaga daran hilibka iyo waxa ay jarayaan iyo caagadaha waxa weye galaysan. Shacabka Puntland marka door muhiim ah ayay ka qaateen dagaalkan bilowga ee maalmaha yar socda, ee weliba aan si toosa weliba u bilaabanin, guusha weyna ay ka soo hooyiyeen ciidanka daraawiishta Puntland. Guulaysta ayaan leeyahay shacabka Puntland. Ciidanka Puntlandna waxaan leeyahay horey u socda, Ilaahay idamkiisa jab xooggan oo kalead gaadhsiin doontaan, guushuna idinkayna raaci doontaaye horey u socdaan leenahay. Shacabka Puntland waan bogaadinaynaa, waan hambalyaynaynaa guusha taariikhiga ee ay u soo hoyiyeen iyo garab istaagga ay ciidankooda u muujiyeen. Waxaan leenahay weli fara kama qodnee, shacabow kaca, garab istaaga ciidanka, ciidanka hala garab istaago oo meelaha loo jideeyey la tegi karo ee shacabku ay tegi karaan ee amniga ee ciidanka wax laga gaadhsiin karo ama laga gubaabin karo ha tagaan hablaha iyo dhalinyaradu, oo shacabku qeyb muhiim ah. Tan hadda lagu bogaadiye waa bilow eh, yaysan daalin.
Horey ha u socdaan, ha iska qabtaan waxa weye kooxdan khawaarijta, ha u diyaar garoobaan siday iskaga soo afjari lahaayeen dhulkooda ay uga saari lahaayeen. Dowladda federaalku waxay wadaa qorshe la yidhaahdo doorasho qof iyo cod bay wadaa. Doorasho qof iyo cod meelay ka dhacayso Puntland ahayna ma aragno. Intaa yartee gobolka Bari ayaa Puntland waxbay kaga jiraan la yidhaahdaa. Intaa yartee buuraleyda ee hadda ay ku goodoonsan yihiin kooxahan ajaanibta u badan soo gebagabeeya, ha la soo gebagabeeya. Puntland baa argagixiso ku jirtaa ama amni darro ah ama waxbaa meel ka jira, yaana maqli bilaha waxa weye asbuucyada inagu soo aadan. Shacabka Puntland aad iyo aad baad umahadsantihin. Inta dhibaata Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u bogadhayo. Horay u socda, guulaysta ayaan leenahay. Annaguna wayna garab taagannahay, gubaabo iyo wax walba nalooga baahan yahay waa ina garab taagannahay. Waxaa kaleeto oo ka codsanaya shacabka Puntland ee ku dhaqan deegaanada lagu dagaalamayo iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidankaba, haddii ay u baahdaan inay xog muhiima ay bulshada u gudbiyaan, fadlan waxaad nagala soo xidhiiri kartaan pageka Warsame TV iyo sidoo kaleeto ee Facebooka, sidoo kaleeto pageka YouTube ee Warsame Media ayaad sidoo kale nagala soo xidhiiri kartaan. Qeybta commentiga ayaad fariinta igu reebeysaan, kadibna anaa inala soo xidhiidhaya oo si toosa idiin soo wacaya. Lambarka fadlan waxaad iisoo raacin kartaa meel walbood joogtaba. Haddii aad haysa akhbaar muhiima, lambar telefonkaada ayaad soo raacinaysaa adoon markaa sheegaynin waxa aad hayso. Waxa aad haysa inaad sheegto muhiim ma aha.